Ninkaas warkiisu war mas-uuliyadeed ma ahayn, war uu reer Puntland ku matalana ma ahayn. Waxay ila tahay haddaan Siciid Cabdulaahi Deni action ka qaadin ninkaa oo uusan tallaabo ka qaadin, isagaa u soo diray dadka caydiisa inuu dadka mas-uuliyiinta caaya. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Adeerow, maalinta saddexaad baa gogosha socotaa. Qodobadii laga hadlayay laba qodob baa maanta, labada qodob ugu muhiimsanaa maanta laga wada hadlayay doorashooyinka iyo dastuurkay ahaayeen. Si fiican bay u socdaanin. Marka waxaana kusoo kordhinay aragtiyo kala duwan oo dee qof walba aragtidiisa uu dastuurka ka qabo, qof walba doorashooyinka sidii lagu gaari lahaa aragtida uu ka qabo. Dad tiro badan oo Soomaaliya jooga, marka si fiican ay u socotaa. Adeerow, waa joognaa, aniga hadda ka hor kuu sheegay, adigoo ahaa ninkii waraystay. Xisbiyadii mucaaradkaa baa jooga, siyaasiyiintii dowladda marka ka arki duwanaa baa jooga, civil society-gii baa jooga, culimadii baa jooga. Marka dee waa dowladda, xubnaha dowladda Puntland qof kama joogo, laakiin shacabkii reer Puntland dad matalaya oo ku filan oo go'aamo leh oo talo leh way joogaan shirka. Hadda reer Puntland horta haba dhihinba, reer Puntland yaa ah? Hebel, hebel, hebel yaa ah reer Puntland? Hadda waxaad tidhahdaa sheeg, waxaa tidhaahdaa hoggaan hadda yidhi waxba ka soo baxayaana ma jiro. Wasiirka warfaafinta nin ah oo aanan rabin hadda hadalkiisa inaan mar walba kusoo celceliyo unba hadalkaa yidhi. Reer Puntland annagaa ah, talada annagaa wax ku leh, wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah waa weligayaan odayaal u ahayn, hormuud u ahayn, way jiraysaa. Marka reer Puntland kale ma jiraan, reer Puntland annaga ah. Adeerow, qodobkaa waa ka hadlay ninkaas, warkiisa waa ka hadlay ninkaas. Warkiisu war mas-uuliyadeed ma ahayn, war uu reer Puntland ku matalana ma ahayn. Waxay ila tahay haddaan Siciid Cabdulaahi Deni action ka qaadin ninkaa oo uusan tallaabo ka qaadin, isagaa u soo diray dadka caydiisa inuu dadka mas-uuliyiinta caaya. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, waa gobolladaas ka soo jeedaa, oday u yahay, tale u yahay, taladeedii leeyahay. Kelmadda la sheegayo oo uu ra-iisul wasaaruhu yidhi, su-aal la weydiiyey kelmaddeed bay ahayd, isagu ma keenin. Waxaa weydiiyey qof reer Puntland weydiiyey su-aasha kelmadda uu ra-iisul wasaaruhu yidhi oo ninkaan hadda ku caayayo. Marka ninka adeero waxba ka dhihi mayno. May adeer, horta Puntland godoon maaha. Haddeeraan ka nimi, berri baan aadaynaa. Way jiraaneen mashaariicda qayb dowladdu ay wax ka qaqabtoho, way jiraaneen, lakin wax godoon la yidhaha ma jiro. Haddaan ka nimi, berri baan aadaynaa. Culimadaa ka timi, civil society ka timi, xisbiyada mucaaradkaa jooga, wax godoon la yidhaha ma jiro. Aragtida arrinta Jubbaland waa arrin duwan, xal bayna u baahan tahay in la xaliyo. Boqolki fiiri adeer, sanad walba oo dowladda jirto cid baa dadka ku madashaa, ciddaasaa mas-uulka ah. Maanta Xasan Sheekh baa jooga, shalay Farmaajaa joogay, Xasan Cali Khayraa joogay, waxaa joogay ninka la yidhaahdo Xamsa maanta jooga. Isagaa ku matala Soomaaliya o dhan buu ku matala, annaga keliya maaha. May, horta arrinta Jubbaland waa arrin gooni ah weeye, waxayna u baahan tahay xal. Haddeeraan sheegaya, xal bay u baahan tahay, xal bay u baahan tahay arrinta Puntland, Jubbaland waana arrin taagan. Laakiin Puntland waxa meesha la yidhaahdo maamulka uun baa aragti dowladda teeda xoogaa mucaarad ku ka duwan qaba, laakiin shacabkuna waa caadi, wax godoonana ma jiraanin, shaqooyinku waa socdaanin, lacagaha budget supportiga odagu waa qaataa, ma garatay? Marka waxba problem saasi ma jiro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.